Xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye ee ka soo baxay gobolka Awdal ayaa sheegay inay dhisi doonaan musharaxiinta u tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada ay wataan isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland. Waxaanay sheegeen in xisbiga Kulmiye ay kala kulmeen cadaalad darro, taasina ay keentay inay ku soo biiraan isbahaysiga mucaaradka. Waxaana u hadlay xildhibaanadaasi Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye.
Anu Kulmiyaana Kulmiyaanan ahaan doonaa, laakiin cadaaladdu meesha ay taallo maanta, waddanku cadaalad buu u baahan yahay. Maanta cadaaladda cid noogu hiilisaan coalition ama isbahays la samaysanay haddaan reer Awdalna waxaan ka tegnay, waxba qarsan mayne, waxaad aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay Soomaalidu tidhaahda. Cadaalad darrada Muuse, madaxweynaha waddanka jooga maanta, cadaalad darradiisa ayaan ka tegnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa meyd la sii sido maxaa hebel waa meyd la sii sida, markhaatikaas la sii sida u ah. Kulankaygii labada jeer ahaa maalintii aan hadlay in hawsha shirguddoonka ka hadlaynay in cadaalad loogu qaybiyo dadka way dhici weyd. Annagoo weliba nidhi toddobada xubneeda mucaaradkan keenaynaa, miiskaan soo saaraynaa codkoogii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan xaq u lahaa in hana la siiyo, ayaan jawaab weynay. Markaan TV-ga ka hadalnayna waa naloo yeedhay. Haddii aan sor fadhiisannayna haba yaraatay wax natiijo ah iyo wax reer Awdal halkaa u yaalaayey waan soo taabanna ma jirto.
Geestooda iyo wax iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo Cumar Faarax oo isaguna u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta halkan nala jooga, go'aansadayna in uu aragti ahaan ku taageero isbahaysigii aanu dhisnay ee isbeddel doonka ahaa iyo inuu ka jawaabo doonistii shacabka Somaliland ay u codeeyeen ee ahayd isbeddel. Marka koowaad waa soo dhaweynaya waana u mahadnaqaya.
Turjumaya dareenka reer Awdal gobolka oo dhan. Fariinta uu ku yimi maaha keligii, waa talo reerka iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo dadkiiba soo gaadheen. Waa talo nala kaga soo daray Boorame iyo Awdal uu nagu soo raacay. Waa talo reerka oo dhan ka yimi. Wuxuu ku hadlayaa afkii gobolka, afkii deegaanka. Wuxuu halkaas ballan nagaga qaaday inaanu kula bahoobayno dareenka shacbiga Awdal iyo horumarkooda iyo inaan mar dambe codkoodu uu noqdo mid meesha yaalla. Saddex ee dhardhaar weeye meesha qaranka talintiisu.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.